Waa waxaa dhulkeena u gaarahe.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hiddiya Hal Abuur oo idinkaga imaanaya Goobjoog. Daawadayaal, barnaamijka Hiddiya Hal Abuur waxaa muddooyinkan igu marti ahaa abwaan Cabduqaadir Axmed Cabdulle oo ku magac dheer Ciro, oo ka mid ah hormuudka abwaanada Soomaaliyeed, islamarkaana ah dhaqanyaqaan roogcadaa ah. Sida aan filayo daawadayaal iyo dhegaystayaal, taxanaha waraysigii inoo socday ee aan la yeeshay abwaan Cabduqaadir Axmed Cabdulle, waxaan filayaa inaad wax badan ka kororsateen. Haddaba toddobaadkan waxaan barnaamijka Hidiya Hal Abuur idinkugu soo gudbinayaa qeybtii ugu dambeysay taxanaha waraysiga aan la yeeshay abwaan Cabduqaadir Axmed Cabdulle oo aad kaga bogan doontaan barnaamijka. Daawadayaal, waxba anigoon idinku badin hadalka, kusoo dhawaada toddobaadkan qeybtii ugu dambeysay taxanaha waraysiga inoo socday muddooyinkan baahintiisa ee aan la yeeshay abwaan Cabduqaadir Axmed Cabdulle. Daawasho iyo dhegeysi wacan.
Dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarahe. Laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarahe.
Ma isbixi?
Mise
isbixin waay. Hadduu isbixiyo waa khasbay, waa isbixiyey oo hadda xeerdhaafna waa sameeyey ugu.
Ha, xeerdhaaf uu sameeyey waa.
Hadduu isbixin waayo wuxuu ku khasban yahay, haddana waa raalli.
Waa dantaa raalli ka dhigaysa.
Matala waxaan ka qaadayna marka wiilkii weynaan ka soo qaadayna. Wiilkii weynaa gabar buu shukaansaday, kii ku xigana waa isaga, ragga saddex waa soo shukaansaday. Gabadhii baa labiya isla fiiriyey, midkeeda maaha, waa isla fiiriyey. Wala hebelo gabadhaasa kugu habboon, wala hebelo gabadhaasa kugu habboon. Maxay ugu habboonta? Yow dabeecaddaada gabadhaas ma xamili karto, qof ama dabeecadka ka muuqsanta maya maya, qofta gabadhan qoftii ku kabi, qof ama damanaan lagu yaqaano xoogaa dhiifa yaro, walaa gabadhan qoftii ku kabi lahayd maaha. Qofku waxaa la qof fircoon muuqta oo shida.
Oo waxaa laga yaabaa inuu yara.
War gabadhaas gabadhay noo qaadantay maaha. Waxaa la fiirinaya waxaa ka mid ah quruxda maaha. Waxaa la yidhaha maogtay, waxay yidhahdeen sinji awow waa maguuraan kula sulasha kaa galo.
Ha, sinji awow.
Quruxda waxaa laga fiirinaya gabadhan laga fiirin maayo, sinjigii dambaa laga fiirinaya. Aabbaha markaan jooga la fiirin maayo, aabihiis iyo aabihiis aabihiisa la fiirinaya. Xaguu ka soo jeedaa? Ma nin geesiyuhu ahaa? Ma geed iska doqonhu ahaa? Ma wuxuu ahaa geed bakhiila? Ma deeqsi buu ahaa? Ma nin codkarhu ahaa? Wixii lagu xulaan jiray marka uu karateeri ma buuxiso. Gabadhaa sida ugu habboon waa un laba mid.
Kow.
Nin baa waxaa lagu yaqaanaa gabadha inuusan in lagala tago maahane wax ka fujin kara gacantiisa la arag, ama uu go'aan jilicsan yahay. Gabadhan waa gabar fiican oo qiimo leh, hebelaa damaaciyey, walaa gabadha hebelaa Ma goyn karo, go'aanka ma ridi karo.
Macnaha ma kala goyn.
Gabadha waa lagala tagaa ninkaasoo kale.
Kaasoo kale haddii lagu
Gabadha waa lagala tegayaa. Bul baa laleeyahay, walaa waxaa leeyahay haye, subaxdii soo dabagelaya, wuxuu leeyahay haye hebel Gabadhii laga tegay raadku soo qaadeen meesha waa is yaqaanaad ku.
habeenkii uu waayo. Haye, raadkaa la yaqaanaa wey.
Hadda markaas haye hebel haddee maanta waa leeyahay haye, hadde waa dhici jirtay arrintaas, waa wax maaragtay xeerna waa noo ahayd, ma fahamtay? Insha Allah. Marka waa in hooyadii gabadha guriga laga soo waday, hooyadii Saddex shay in lagu reebo waayo guriga horta in laga soo Maya, maya, hooyada marka hore guriga gabadha laga soo wadaayo.
Ha, waa in loo daba. Ilaa odaygii waa soo baxay, waa maqan. Ha, hooyadu way la ogtahay arrintu.
Lama oga. Gabadha marka lala tegaayo.
Ayadaa loogu dhiibaya miya marka?
Maya, horta waa in gabadha maryaheeda la reebaa. Gabadha maryaheeda.
Ha, lama ma qaadanayso.
Waxaas faqriga qofka gabadha ku xiga hageed daciif waa haysan.
Maya, maya.
Lama ogola waxaas. Gabadha maryaheeda waa la reebaya.
Kow.
Gogoshii laga wadaya lagu reebaya. Waxaa kaloo guriga la dhigaya sida fiican oo hadda ugu gobonimo ugu sharafta badan, hooyada guntiinadeedii, garbasaarteedii, maskanteedii, kabaheedii iyo khiyaartu markay subaxdii isu timaado, waraa ciddii galeen ma ogsoon tahay, gabdhii laga tegay wallahi maana ogsoon tahay, shaahii la karin lahaa halkaasuu yaallaa. Ninkaasu eed ma leh.
Macnaha ma habeennimadii miyay dhigayaan?
Bartaa la dhigayaa.
Oo macnaha marka
Gabadhiisa walala ballamin ilaa wato israaca soo laguma ballamin.
hore u soo qaadaya marka asaga wixii.
Waa soo qaad gabadha, nin baa la socday, ninkan nin baa la socda, soo maaha?
Macnaha dad u soo qaaday kaba dhig macnaha.
Khalaasa soo qaad, waa keenaya.
Iyada marka meeshay dhigaysaa waa iska tegaysaa, marka waa wax la isku yaqaano waay.
Wax la isku yaqaano waaye. Mar haddii gabadhii dharkeedii la reebo oo hooyadii arratirkeedii kale la reebo oo la diyaariyo, macnaha gogoshan waxa waaye ciddan war baa galay, soo maha?
Oo maamadina la dhigo, fadhigiina la diyaariyo, gogashii.
Xaaja la isugu yimid.
Ha.
Nin kale waalkiisa u yeer ama aabihiisa u yeer ama qof kale u yeer, wiilka dhalo kale u yeer, waa la isugu yimid, soo maha? Waxaan rabaa cidda inaan masqar gelin ayaga.
Ha.
Waxay rabaan hadda u haysteen.
Ha.
Shaahi la karin lahaa waa inuu meesha yaallo.
Waa inuu meeshii.
Yaa.
Ha.
Waa sida fiican shaahaas la karsaday.
Ha.
Haya, hebel soo maaha? Hadda hebel waxaa leeyahay waa bilaabata xaajadaas, marka gabadhaas waa bis.
May waa markaan jileec dambe ma jiro, markaas waa go-an yahay.
Taas warkeeda taas ma warkaa warkeeda waa dhammaaday. Gabadhii waa la soo meheriyey.
Ha.
Gabadhaas markii la soo meheriyo, sida la yaqaan caadadu ay tahay waa sida saxda ah, gabadhaas sideedii iyadoo u nabad qabto gabadheedii ah baa gurigii lagu soo celina.
Ha, oo macnaa nadiif ah.
Nadiif ah.
Waa sida shuruudda ku jirto.
Waa ku guursaday iyo ay sheegay ma jiro waxaas.
Ha, iisii horumari ma jirto.
Ya, ma jiro waxaas. Waa la yidhaha muqadimaad ma jiro, ma jiraan waxaas.
Magaalada laga yaqaanaa, magaalada laga yaqaanaa. Waayahay.
Gabadhii baa la keeno. Gabadhii markii la keeno, haye, wiilkiina waa yimi.
Oo waa la socdaa, saa keenaya.
Maya, waa la keenay gabadhii, guriga loo soo dhaweeyey, guriga waa kana, waa la arki jiray.
Ha ha.
Waa in aabbihii iyo adeerkii kaloo wiilka dhalay ay soo tagaan, aabbihii wiilka dhalay ay soo tagaan.
Ay imaadaan. Ha.
Hadda hebelow waa xidiidnay gabadhii, waa hade haye. Haddii markaas ay ku baarantay xilli barwaaqaan, adiga tala idinka faranta.
Hana waa. Ha, haddii uu jiilaal yahay guga kale
Muddo yar ay qaadanaysa. Hadday jiyaal tahayna, hadda aan isu soo roob degno.
aan isla soo roob degno.
Ay isu soo roob, aan isu soo roob degno. Gabadhaas marka hawsheeday sii wadanay, aqalkeeday sii diyaarinay jiilaalkaas.
Ninkanna ilaa loo guri keeno macnaha guri kale kama gelayo.
Maya, ma jiraan, waxa kama gara ma jire.
Ha.
Gabadhaasu wiilkaana wuu diyaar garoobayaa. Hadda ciddii xididay noqdeen, dhaqaalayn fara badan laga rabaa inuu geela la shubo, inuu ceelka soo inuu kaalmayn ahaa.
Ha. Ha, macnaha inuu kaalmeeyo. Ha, si fiican u kaalmeeyo intuusan la aqal oo gobonimada ku jirto.
Hahee, waa sida fiican, ma ogtahay? Markii roob la dego oo si fiican naqdigi laga baxa, fiican loo roob dego, ceelka geeyuhu da'o,
Ha ha, elka geeyudo. Ha, elka
geeyuhu da'o, maalintaasaa la iswargelinaya. Aye, waadu ku soo soconaa reer hebelow, gabadhii aan doonaynaa. Haye, hadda xeer bay dadku. Waxaa la soo qaadayaa lacag la yidhaahdo gabaati.
Gabaati, gabaati, yarad, sooriyo.
Soori hortola iskale taas.
Saddexdaas horta noo kala saar bal.
Gabaatigu waxa waaye reerkan hooyadan iyo waxa la xiriira gabaati wax weyn ma
Qoyskan. Ha, qoyska. Ha, wax yaroo kala saara waaye.
aan ku laabo saas loo dhiibay wixii.
Haye.
Waxna waa sooriye tolka gabadha ilma adeeradeed iyo adeeryaasheed iyo kuwa ku xiga.
Ayaa. Ha.
Yani gabadh tol bay leedahay, sooma?
Ha.
Waxna waa yardo. Yardaha laftooda waa la kala leeyahay.
Kow.
Yarduhu marka waxaa dhacda laba qaybood mid un la yeelo, in gabaatigaas iyo suuryada la keeno haddeer.
Oo isla socda.
Ahi, la keeno suuryada iyo xoolihii lagu alabaryo lahaa. Cid marka laga tagay xoola waa alabarya laga rabaa, iyo in macal yardihii la soo raaciyo,
Ha.
iyo in yardaha dib loo dhigo. Dadka is aaminsanse horay isu soo raaciyaan. Yarduhu waa la iska yaqaanaa iyaga.
Ha.
Hooyo hal bay leedahay, hal foolaadiya, hal 14aada foolaadiya, macnaha hal qiiman ay leedahay.
Ha. Hal foola, hal foola. Ha.
Abtiyaal hal bay leeyihiin.
Haddii
Awoowe hadduu joogo hal buu leeyahay. Laakiin horta labada lama taabtaanka waa abtiga iyo hooyada. Aabbaha iyo walaalihiis hadday wada joogaan ayaa geela badsanaayo, waxay leeyihiin geela noo badiyo. Kuwaas waa gorortan gelaya, ma fahamtay? Adigu tobanba in la keena ka soo qaad, hal abti, hal ii sheeg hooyo. Abtiyaal intay rabaan hal leeyihiin, intay rabaan hal ekaan, hal un bay leeyihiin.
Ha.
Hashii hooyo Ugu daraysa mugta hadhowtadii adeeryaal sideedda kale haya. Marka waxaa leeyahay geelu nooma qaybsama, geela geel qaybsama ka dhiga. Geela geel qaybsama ka dhigaa.
ka dhiga, geel
Qaybi waa lagu gorgortamaya mogta. Waxaad ka rabtaan ka rabaa haye gabadha haddaad 10 wiil ka rabto, ana geel badan ka rabaa, dhaqso waxaad ka rabtaan ka rabaa. Marka Cabdullaahi saasaa geeli loo wadayaa, adigu yardahaasna saasaa lagu bixina.
Taas waa marka waa tii lala baxay.
Waa tii lala baxay.
Taan lala bixinoo dee loo soo geed fariistaan raba, habkee loogu soo geed fariisan
Geed fariisiguna waa geed fariisi isaguna.
Habkee loo soo geed fariisan
Waxaa loo soo geed fariistay laba un shay waaye: gabadhan inaad wada hadasheen ood hore u wada hadleen labadan qof iyo inaysan wada hadlin.
Kow. Ha, laba micnay kala leedahay marka.
Macnay kala leedahay, waana kiis culus, kala kiis culusta.
Hay, bal noo kala bal noo kala go'aami labada.
Waxay kala kiis culus tahay. Gabadhan iyo wiilkan hadday wada hadleen,
Ha, kiisku waa fudud yahay.
Waa fudud.
Maadaama gabadh yar macnaha muhiimada.
Gabadhu Marka horaaba lagu imaanaaba. Gabadhu waxbay nala wadaa, waxba lasu qarin maayo. Waa la tegi karna waaye, waa loola tegi karna.
Macnaha idinkaan sharafna ku celinaya.
Laakiin gabadha haddii aysan isla waxba la wadin, ama ninku nin iin la yahay, ama ii sheeg gabadhu qof qiimo badan, dadku kala qiimo badan yahay sooma? Waa kala caansan yahay mogta, qiimo badan intaa la ogaanba waa kala qurxoon yahay ama waa kala caansan yahay. Qofaa iska caanbaxaysa.
Ama waa kala dun fiican yahayba.
War qofaa waxay ku caanbaxaysaa.
Wax uun.
Gabadhaas waa gabar fiican, gabadhaas waa gabar fiican.
Walba u baxaya. Marka waa ka qaalisaanaysaa kuwa kale.
Ka qaalisanaysaa.
Looma geli karaba.
Ka kala qaalisanaysaa. Waxaa laga yaabaa saddex nin inay hal mar soo wada goo gasho oo mise mid kale ugu hormar. Marka waa qarax taas. Gabadhaas marka waa loo yimid, waxaa la wadaa
Ayadoo marka ay wada hadlaan.
Marka ay wada hadlaan waa shani gaaran ku
Ha, markaysan wada hadlin ka dhig marka.
Markaysan wada hadlin.
Ha, oo loo soo geed fariistay.
Oo loo usoo geed fariisanaysaa, waxaad horta soo qaadanaysaa gabaatiga.
Kow.
Suuriyadii, yardahaaga.
Adoon micnaha ka hadlin waa rabaa iyo
Hal shay, hal shay maxaa ku soo doonta? Maqan mar geel laguma salaaxo la yidhaaha, gacmo maran geel laguma salaaxo. Maxaa weydiy horta, maxaa ku timid?
Horta waa Waa waxa qof
Gabadhaana soo doonay. Waba gif.
Waa magaaladu xeer adag baa ka jiray. Miyiga xeer adag baa ka jiray.
Gabadhaana ka raba afadla ahaa.
Ha, ma dhici waa
Dhacaysa taas.
Marka adoo waxaaga guurayaa timid.
Adoo guurayaa timid, laba maadaba waa taha. Culays saar waa taha.
Kow.
Iyo awood muujis waxaa ugu taatay muusoonta.
Sax waa awood muujis waa tahay.
Waa tahay. Haddii gabadhiina waa qof qiimo lahoo inay ku soo raacdo waad rabtaa. Marka geelaagaad wadataa, waxaagaad wadataa, halkaasuu kuugu jira. Hadduu baarqabkiisa ka dhex guuxaya, hashiisa dhashaasaa caanu uga da'ayaa, ma fahamtid?
Foolaadkiisii.
Foolaadkiisa baa la socdaa, ma fahamtid? Haye, dee maanta waa idiin gugal nimid, waa isku lahayn, waa kala guursan jirnay, waa isguursan jirnay, waa isku qaadan jirnay, waana nagu qaadataan. Warku saasoo kale waa la tembayna
Saas un waa adigu inkastoo sida loo kala hadal aqoon badan yahay u kala hadlayaan.
Waxaan rabnaa Waxaan maanta idinkugu soo gogol galnay gabadha ina hebel Caashe hebel hebel hebel.
Waa in magaceeda la carbaabo.
Haye, hadee gabadhan kaa raba war maahan moogta. Gabadhan kaa raba hadduu ku yidhaahdo mid sawirahaad siine haddii ku joogto. Waxaana u rabnaa waa toode waa is yaqaanaa wiilkii hebel hebelaha shibaha soo xirtay, ma ogsoon tahay? Waxaa leeyahay warkaasu waa isdhihi jirnay, waa kala mudannahay, laakiin tolo dhaafi maayo mogta. Ama awowgiyaa maqan oo ninkan aabihiisa gabadha laga doonayo, ama adeer ka weynaa maqan.
Ha, oo reerka inuu macnaha qoyska dhan uu Lagu xurmeeyo uu yahay.
Haddee soo Saas waaye mogta. Midna gabadha soo dhiibi kara?
Ma
Nin gabadha lama dhiibi kara mogta.
Ha, waa inuu tolka dhibaa.
May, gabadha lamaba dhiibi karaba sidaba. Gabadha sida waxaa dhiiba tolkaa bixiya, adeeryaala bixiya haddii aysan ayagu joogin.
Ha, hadduusa awow joogin.
Awow joogin.
Adeeryaa bixinaya.
Waxaa bixiya adeeryaala bixiya, ama awoodna dhashay hadduu jooga saasa bixinaya. Ee
Horta mudnaanta awow waa iska leh.
Gabadha horta sidaba haddii aabaheed joogo oo aabihiis joogo, aabihiisa mudnaanta iskale.
Aabbahaas awowgaa mid ka weyn hadduu joogo isagoo dhashana, kaasaa siile.
Kaasaa Ha, oo macnaha mid loo dhasho ka weyn hadduu jiro.
Ha, ninku gabadha ma dhiibi karo. Marka gabadha anaa dhiibay waaba gefba taas, wax u dhowaan karaba lama arko.
Qisooyinka oo ay soo qaataan waxaa ka mid ah laba walaala oo iskala weynaa oo colaadii kala dirtay, kala guuray, aad u kala fogaaday.
Ha ha aad iyo aad. Ahi. Kala guuray, aad iyo aad.
Muddo kadib ayaa mid ka mid ah gabar uu adeer u yahay, macnaha kan kale gabar uu dhalay, midkii kale laga soo doonay.
Ahi. Ha, laga soo doono waa saasa doonaya.
Dhowr guba ismaysa salaaminba, dhowr gu ismaysa salaamin.
Aad iyo aad. Ahi. Ahi.
Marka ninkii waa idin sii yiri isna gabadhii.
Ahi.
Markuu soo baxay yiri marka adigu markii meel soo meel doodka isku kulmeen la markuu gudbiyo, rebelow, dad waxaan isku nahay og ee waxaan naga dhexeeya aan ogeyn, waxaan naga dhexeeya aan ogeyn, waxaan isku nahay og, waxaan naga dhexeeysa aan
Ahi. Ahi. Waxaan nahay aan ogeyn. Ahi. Wuxuu waxaan isu nahay way yaqaanaa, laakiin waxaan ahay aan ogeyn baa heble ayaa maya gabadhaada ma dhahay ayaa heble iga soo doonay, waana siiyey.
waxaan naga dhexeey aan ogeyn ayaa gabadhaada iga doonso iga soo doonay, hebel iga soo doonay. Marka maxaa samays, maxaad yeeshay? Waa bixiyo yiri, saa u bixisaa haatu yiri. Marka waa lagu kala tageen macnaha.
Ha, waa saas. Taas waa xeerka, waa xeerka guud.
Xeerkii guud baa macnaha kii xeerka waa.
Waxaa la ilaalinaya waa qiyamkaas, xeerkaas mogta.
Ha
Qoladan marka haddii ninkaasu jiro, maqaama jiro ama aan gabadha lala rabin, waa laga cudur daarana horta, ma garata?
ha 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 ha
Haddii lala rabana
ha hade waa
waa wax qof maqano jirana waxaa loo sheegayaa, waxaa leeyahay dee waad ogtihiin dadka, waa taqaanaan, oday ahay ninkii iska lahaa wuu maqan yahay, gabadha ninkii bixin lahaa wuu maqan yahay.
ha ha hebel ha ha
Ayaa mid laba laga rabaa marka mid hadday farda haystaan inay ku doontaan waay
ha oo ninkii raadiyaan meeshuu jirab loogu tago, haye keenaan waa
meeshuu jira ayaa ka doonaya. Fahamtay? Iyagaa laga rabaa inay ka doontaan, ma fahamtay?
iyaga iska sugaan.
Iyo inay sugaan. Suguddii marka waxay rabtaa macne
Macno weyn lahaa.
ciddii 10 nin ma dul fadhin kartee, ma ogsoon tahay?
Sax ma aha culayskaas hayda
Ma fahamtay? Waa culays, waa culays. Marka waxaa leeyahay dee waa soo laabanaynaa, hadee xooluhuna waa sii joogaya.
ma qamuudayaan
Maya, gobol keensada loo celiya
hayaad macnaha sii xanaanaynaya
maya, hamiisha ayago xooluhu ku jiraan.
xoolahooda ku jiraan, xoolahooda ku jiraan waa gartay.
Ha ha, waa loo imaanaa, saasaa gabadh lagu dhamaynaa. Habka aroosku waa kala duwan yahay asagu marka.
Haye.
Taas waa meerkii wuu dhacay, waa la isguursaday.
Ha, arooskaa soo haray.
Aroosku waa kala duwan yahay. Dadkan hadda Soomaalida gobollada dhexe inta badan arkay dhaqanku waa kala duwan yahay.
Ha
Waxaan arkay gobollada aan koonfura waa arkay, waxaan arkay laba shay in la geeyo waayo, laba shay waa lagu khasbay in la geeyo.
ha dhinacee koonfurta?
Koonfurtaana, koonfurtan dibi in la keeno iyo sonkor in la keeno, kiisha waa ku qasban dad koonfur joogto.
Ha, waa ha ha waa dibi iyo kiis sokor ah.
Nin saaxiibka hadda kuwaan isbaranay baa sheekaysanay, aad buu gabadh baa u alkunay.
Ha ha
Marka saaxiibo wuxuu rabay inuu aroosa, ma ogta?
ha
Lacag buu aruuriyey. Marka wuxuu yidhi dibigii u helaa.
dibigii iyo sokortii. Haye, sokortii dhiman.
Marka wuxuu yidhi maanta maxaa kaa soo raba? Wuxuu maxaa iga rabtaa? Saaxiibkay ahaa madow waa la dhihi jiray. Wuxuu yidhi sonkortii baan kaa rabaa. Maxaa iga sonkorta? Kiishkii sonkortaa gudin lahaan kaa rabaa. Haye, diyaar waa. Marka waa la habeeyey. Marka meeshan koonfur waxaa laga rabaa dibi iyo baashii kiish sonkora.
Iyo wixii kiis sokor ah.
Kiish sonkora waa shardi inaad guriga geysa.
Ha, oo micna reerka
Reerka aad gabadha ka aroosaysa inaad u geysa waayo. Tan waxaa waaye gabadhaada waxaad keensanaysaa xoolihii lagugu allabaryi lahaa.
waxaa keenaya ma ninka reerkiisa ma gabadha reerkeeda?
Ninka reerkiisa keenaya.
Ha, xoolihii reerkan macnaha aqalka albarigiisa macnaha maalintaas arooska.
Maxaa ciddaa masqar gelinaya?
Walaas marka ninka wax walba waa ka baxataa ma jiro.
Miya hade ka hala gaaro, hala gaaro, haday kuu taalla moogtahay yaa
Haye, laakiin inta ismuuji ay tahay waa uu ninka. Ha ha ninkii magaca doonaya meelaha.
ninka gabadh aroosaya ama xamra ama weyne asagaa geysana xoolihii gabadhan loogu allabaryi lahaa.
Ha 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 marka waa ma neef geela, ma neef ma ari,
Gabadhaanu geysana kana waa diyaarsana. Inta badan waxay ku xiran tahay qof iyo jeebkiisa horta, laakiin maya, limit wuu jiraa, lama dhaafaana.
oo macnaha qofka wax lagu diidaya ma laha haba yaraa. Ha, limit oo u go-an.
Ri qofna kaa aqbali maayo, ma ogsoonta dadka inti ma ogtahay ila gabadhu saaxiibbay leedahayo, rag shukaansan jiraa jiro, waxay leedahay ilma adeero, ehelay leedaho, ogtahay? Gurigaaga tegi maayo nimankaas, ma gurigaaga tegi maayo nimankaas.
Wax lagu aamusiyaa rabaa.
Hadday deris tihiin, ninkan gabadha in adeerkeedu gurigaaga inta aada wax ka soo cuni maayo.
Ha ha may sax waaye, laakiin maalintii arooskeeda.
Ha, gurigeedi gurigoodii buu joogaya, ma fahamte?
Ha
Midda kale gabadha waa soo ciyaar gudayo, dadkii u ciyaar lahaana, dadkii u ciyaar lahaana, asxaabteeda ahaana. Marka waxay u badan tahay inta badan haddeer, xataa ma dhow waa arkay oo gobollada dhexe tegey. Markaan hadda waxay baabi'iyeen xoolo waaweyn, laba geela in gurigaas lagu qalo, laga yaaba gurigan laba geela lagu qalo
Oo Dhinac waliba laga laysla dhaco.
iyo ari. Waysan dhaco maahan, hilibka la isku tooriyeeyo.
Laiska tooriyeeyo.
Oo la isu cayaar gudo. Waa arka carada weliba gobollada dhexe maarta, meesha dhaho Hiiraan soo xigto maarta, dadka degan maarta, cayaar la'aan maba jirtaba. Cayaartaas markii la dhammaysto, aan ninkii qur'aan akhrisan oo akhrisana maana culimo aag soo ma istaagi karto.
Marka waxba ma imaan karto.
Cayaartaas baa la keenayaa, dhaantadaas socota oo wayadan aad u shidan, dhaantadaas sida loo wado loo wado loo wado awaaga loogu cadayna.
Aroosiinaawe marka.
Arooskii waa joogaan.
Oo micnaha dhaatada dhinac ka joogaa miya?
Waa joogaan. Arooskoodu waa habeen Subaxdaasna waxaa imaanaya wadaadadii qur-aanka saari lahaa oo wixii ka mayri lahaa.
habeenka dambe lay ka tirsanayaan.
Habeenka dambe baa isarag u horeysa iyo kulan.
Dalguduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarae.
Odayaal iyo dhegaystayaal, waxaa toddobaadkan halkaa inoogu soo gabagaboobay taxanaha waraysigii dheeraa ee inoo socday muddooyinkan ee aan la yeeshay abwaan Cabduqaadir Axmed Cabdulle oo ah afmaal rabbihibo u siiyey hal abuurka maansada jaadadkeeda kala duwan, islamarkaana ah dhaqan yaqaan aqoon durugsan u leh habdhaqan nololeedkii Soomaalidii hore, gaar ahaan reer guuraaga Soomaaliyeed ee raacatada ah, habkii ay u maareyn jireen agaasinka nolol maalmeedkooda, oo aan filayo taxanaha waraysigii inoo socday muddooyinka inaad wax badan ka kororsateen oo aad u aydaan jeer dambe. Haddaba waa inoo toddobaadka soo socda iyo abwaan hor leh oo aan idinkugu martiqaado barnaamijka hadba kii ay inoo suurowdo la kulankiisa ama aan haleelno. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal iyo dhegaystayaal, sidaa iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Dalguduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa.